Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa caawa la kulmaya duqaymihii ugu cuslaa oo uga imanaya dhinaca Iiraan. Waxaa la beegsaday warshadihii sifaynta shidaalka iyo ilihii dhaqaalaha ee dalalkaasi oo caawa gubanaya. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa isaguna waxa uu caawa soo saaray hanjabaad uu u diray Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaanu sheegay in dilkii ay u geysteen xoghayihii amniga qaranka Cali Laarijaani iyo wasiirkii sirdoonka Ismaaciil Khaatib ay furi doonaan albaaba naareed oo holcin doona Israa'iil iyo danaha Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga ayaa ka mid noqotay goobaha ay Iiraan beegsatay caawa. Imaaraadka Carabta ayay isagana gubanayaan xarumihiisii sifaynta gaaska iyo saliiddu. Qatar waxa argagixii ku dhacay uu sababay in ay ku amraan safiirka Iiraan ee Dooxa iyo saraakiisha amniga ee ku sugan dalkooda in ay muddo 24 saacadood gudahood ah kaga baxaan dalka. Sirdoonka Maraykanka ayaa isaguna soo bandhigay qiimayn uu ku sameeyey xaaladda gudaha ee waddanka Iiraan, waxaana uu sheegay in Iiraan ay si weyn uga faa'iidaysan doonto dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee ruuxiga ahaa ee dalkaasi, Aayatullah Cali Khamenei, si la mid ah bay yidhaahdeen dhacdooyinkii Karbala iyo dilkii Imaam Xuseen. Waxaanay tilmaameen in dilka hogaamiyaha sare uu sabab u noqon karo in uu shacabka dalkaasi midoobo oo ay weliba meel uga soo wada jeedsadaan Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo ka duwan qiimayntii iyo xisaabihii ay markii hore isku geysteen Washington iyo Tel Aviv. Su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo ayaase waxa ay yihiin: waxa Israa'iil u sahlaya dilka hogaamiyayaasha, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda kale ee Iiraan? Waxa kale oo soo baxaya xogo muujinaya dalka ay Israa'iil weerari doonto haddii ay u suurto gasho in ay ka guulaysato Iiraan. Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case oo ah saxafi ruug caddaa ah, soona noqday tifaftiraha iyo guddoomiyaha wargeyska Foore oo ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa, ayaannu ka waraysannay waxa ka socda gudaha Iiraan, sida ay sirdoonka Israa'iil ugu suurto gashay in ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin hogaamiyayaasha Iiraan, iyo weliba xogo cajiib ah oo ka soo kordhay dilka wasiirkii sirdoonka Iiraan oo la sheegay in qofka hagayay gantaalaha lagu qarxiyey uu u jiray masaafo 10 mitir oo keliya ah. Maxamed, ku soo dhowow Karamardha TV. Maxamed, Israa'iil waxa ay sii wadaa in ay disho hogaamiyayaasha ugu sarreeya waddanka Iiraan. Hore waxay uga takhallustay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka ugu sarreeyey ee Ayatullah Cali Khamenei iyo saraakiil sarsare oo isla maalintii 28-kii bishii hore ee February lagu dilay iyagoo hal goob ku wada sugan. Maanta waxa ku xigay oo la dilay isagana wasiirkii sirdoonka, shalayna waxa la khaarajiyey Cali Laarijaani oo ahaa xogayihii amniga qaranka ee Iiraan, ahaana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee xilligan ku jiray saaxadda kadib markii ay ka baxeen Ayatullah Cali Khamenei iyo saraakiishii kale ee iyaguna muhiimka ah. Maxaa ka dhigay madaxda waddanka Iiraan kuwo si fudud ay Israa'iil iyo Maraykanku u beegsan karaan oo maalinba mid la ugaadhsado?
Cabdiwahaab, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. TV-ga Karamardha oo aan ku xidhannahayna aad iyo aad baan u salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Cabdiwahaabow, waa su-aal muhiima oo dad badan oo muslimiin ah iyo dalalka adduunka tusaale ahaan ay aad isku weydiinayaan qadiyadaasi, bal hadda siday u dhacayso. Dadkiina waxaad moodaa inay yaaban yihiin, oo ay marba marka ka dambaysa sida dhibaato weyn loogu geysanayo ee ay dalkaasi Iiraan madaxdoodii loo midhmidhaysanayo oo loo halhalaysanayo. Qadiyadan sidaan u fahnay, Cabdiwahaabow, waxaa jira taariikh ahaan xiriir hoosaa jiri jiray oo weligoodba u dhexeeyey qolooyinkaa Shiicada iyo Israa'iiliyiinta Bariga Dhexe iyo guud ahaan dhulkii Faris la isku odhan jiray. Tusaale ahaan haddaynu, Cabdiwahaab, oo kasoo bilowno xilligii boqortooyadii Faris, saaxiibtinimo taariikhi ah ayaa u dhexaysay baa la yidhi Shiicada Iiraan iyo reer Bani Israa'iil. Tusaale ahaan, boqor Kuriskii weynaa ee xukumi jiray imberaadoriyadda Beershiya qarnigii lixaad Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka hor, tusaale ahaan, waxaa jiray baa la yidhi xidhiir u dhexeeyey labadooda dhinac. Waxaana dhacay baa la yidhi sanadkii 539-kii tirsiga miilaadiga, markii ay qabsadeen Beershiyaanku Babilon, waxay ogaadeen baa la yidhi in yuhuud badan ay deegaamadaas ku noolayd. Marka yuhuud badan baa xabsiyada lagu guray.
Waa dhulka hadda Iiraan.
Waa dhulka hadda imika Iiraan loo yaqaano, ilaa Ciraaq ba ku jirta, ilaa Ciraaq. Marka Babilon imika Ciraaq baabay ku taalaaba.
Wuxuu boqorkaasi ogolaaday in Yuhuuddii deegaamadaasi laga qafaashay inay ku laabtaan dhulkii ay ka yimaadeen, oo inta badan la odhan jiray magacan Yerusalem loo yaqaanay. Waa halkan iminka ay ku fadhida magaaladan barakaysane Qudus. Marka Yuhuud badan oo halkaa ka tagtay baa ilaa ku fiday waqtigaas oo deganaan jirtay ilaa Ciraaq ilaa Iiraan. Marka ninkaasi wuxuu ogolaaday markiiba in la sii daayay dadkaasoo deegaamadoodii dib ay ugu noqdaan, oo muu layn oo wax dhibaato badan muu gaarsiin. Wuxuu ogolaaday inay dib u dhistaan xataa macbadadoodii ay ku lahaayeen deegaamadaasi ay ku caabudi jireen, waa tembalka madaxka Yuhuudda. Arrintan awgeed haddaba Yuhuuddu waxay boqorkaas u arki jireen nin badbaadiye ah oo xidhiidhada maaragtay u dhexeeyey iyaga caqabadaha markaa ninka badbaadiyo waxay odhan jireen badbaadiyihii bay u yaqaanaan imika, boqor badbaadiye ayay la imika ugu yeedhaan. Xiriirkaasi hore haddaba wuxuu ahaa mid wanaagsan oo ku dhisan baa la yidhi dulqaad diimeed. Marka Beershiyaanku waxay ku doodayeen annagu jacayl waanu u qabnay nimankan kumaanu soo dhawaysanayna, laakiin waa dulqaad diimeed bay odhan jireen. Cabdiwahaab, haddaba markii islaamku dhulkan imika Iiraan loo yaqaano uu furtay iyo boqortooyooyinkii hore sida Faris iyo waxaa jiray dad Yuhuud ah oo dhulkan qarnigii toddobaad aad ugu soo xoogeystay. Islaamku waxay Yuhuudda u arkayeen dad ehlu kitaaba, sidaas darteed waxay lahaayeen mar walba xorriyad diimeed oo xadidan bay Yuhuuddu lahayd. Mararka qaar waxaa jiray cadaadis yar oo lagula kici jiray, laakiin haddana mar walba adiga xasuusto ilaa Yuhuuddii reer Bani Qurayda ee Nabiyullaahi Maxamed soo gaadhay ee Madiine ku hareeraysnayd aad baa dulqaad ayaa loo lahaay, waa la iska dayin jiray. Balse guud ahaan waxay ku noolaayeen ilaa Iiraan qarniyo badan markan dambe. Xataa maanta oo aynu joogno 2026-ka tirsigan miilaadiga, Iiraan gudaheega waxaa la yidhi waxaa ku nool ilaa imika kumanaan qof oo Yuhuud ah, waxaana ay kursi ku leeyihiin baarlamanka, hal xubin bay ku leeyihiin. Markaa nacaybka Shiicadu ay Sunniga u qabtay iyo dhibaatooyinkii u dhexeeyey waxay keeneen in Shiico badani si uun ugu milmaan Yuhuudda, ama ha ahaadaan Yuhuuddii dhulkan deganaan jirtay ama kuwii kale guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Marka isku milankaa hoose iyo Shiicadoo mar walba ka fogaanaysay Sunniga oo iyaga mar walba ama ka basaasiisay ama u soo diraysay ama garabsanaysay ayaa waxay keenaysaa inay dad badan isku xidhnaadaan. Marka halkaasay unugtaasi kasoo bilaabmaysa. Marka hal qodob haddaan ayan Cabdiwahaab oo kuugu ladho, xilligii boqorkii la odhan jiray isagana ama madaxweynihii la odhan jiray Maxamed Bahlawi oo Iiraan xukumayay intii u dhexaysay 1941-kii ilaa 1979-kii, Iiraan waxay xidhiidh dhow la lahayd Israa'iil. Inkastoo aan si rasmi ah loo aqoonsan markaas Israa'iil bilowgii, haddana waxaa jiray xidhiidho sirdoon, kuwo dhaqaale iyo kuwo military oo mar walba u dhexeeyey Shiicadaas iyo Yuhuudda. Iiraan waxay ka mid ahayd dalalkii muslimka ah ee sida qarsoodiga ah ula shaqayn jiray Israa'iil waqtiyadan ay dalalkan Carabta qabsanaysay ee bilowgii markaa afartanaadkii, kontonaadkii ilaa iyo lixdanaadkii. Wixii haddaba intaa ka dambeeyey ayay xaaladdu isbedelaysaa. Waa marka la soo gaadhay 1979-kii ee uu talada dalka imanaya Aayatullah Cali Khumeyni oo ahaa ninkii sheekhii hogaaminayay kacdoonkii islaamiga ah. Markaasoo xiriirka u jaraya Yuhuudda, Yuhuud badan oo dhulkaa deganay buu mastaafurinayaa. Dalalkan Ciraaq iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Yemanna fikirka Shiicada uu aadna ugu beerayaa, nacaybka Yuhuuddana uu aad u dhiirigelinaya ugu beerayaa. Marka halkaasaynu iska qabadsiinaynaayo dad badan maanta waxay ku baraarugsan yihiin Iiraan oo aad uga fog Israa'iil. Xaggan horena inagaa ka soo xusnay. Marka qadiyaddaas saasay isku soo bedeshay. Marka waa markaynu hordhaca kooban u samaynayno xaaladii ka dhexayn jirtay Beershiyaanka ama Iiraaniyiintan iyo nimanka Yuhuudda.
Marka ma isku milankaasaa keenay baa laleeyahay in madaxdan iyo dalkaba meelaha muhiimka ahba ay ku dhex jiraan dad Iiraaniyiin ah oo si hoose ula shaqaynaya Israa'iil oo basaasiin u ah?
Aad iyo aad. Isku milankaa hore taariikheed baa jiray oo mar walba nimanka Shiicadu maadaama ay Sunniga iyo Islaamka ay aad uga soo horjeedeen waxay garabsan jireen nimanka Yuhuudda iyo nimanka kale ee Kiristaanka ah ee deganaa dhulkan Shaam la isku wada. Marka taasaa keenaysa xataa dhalinyarta ideolojiyada ama afkaar bay xambaareen ah muslim sunni nacaybkii maaragtay inay mar walba iyaga xiriir hoose la yeelan jireen. Marka dowladdii dhisnayda Israa'iilna 30kii sano ugu dambeeyey waxay aad uga faa'iidaysatay inay ku dhex beertaan waxaa loo yaqaano maaragtay unugyo hurda, sleep cells waxaa loo yaqaano. Marka unugyo hurda ku dhex jira, markaa sectaro kala duwan bay ku dhex jiraan, Cabdiwahaabow, sida tusaale ahaan ardayda jaamacadaha, dadka maaragtay dadkan caadiga ee shaarica ee maaragtay shaqaysta danyarta ah, madaxda, dadka mufakiriinta ee buwaagta iyo maaragtay qora ee maaragtay mufakiriinta ah.
Siyaasadda dalka jaangooya. Waa tahay Maxamed, hadda madaxdii ugu sarreysay waa laga takhalusay, ilaa xogayihii amniga sirdoonka ayaa la marayaa.
Aad iyo aad.
Jugtii hore waxay u muuqatay inay ka soo kabatay oo ay buuxisay boosaskii muhiimka ahaa sida Hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka oo inankiisii Mujtaba Khamenei la magacaabay. Mar kale Israa'iil waxa ay leedahay Mujtaba Khamenei iyo cid kasta oo waddanka madax looga dhigo waanu dilaynaa. Basaasiintii iyo unugyadii hurday ee aad xustayna weli way joogaanoo way shaqaynayaan. Arrintani soo kama dhigna in cid kasta oo Iiraan madax ka noqota la khaarijin doono oo aanay badbaadayn?
Aad iyo aad, Cabdiwahaabo, waa sidaas weeyi. Tusaale ahaan haddaan in jawaabta in yar hormaca ka yar horreysiyo kale, waxaa jira waxay ku bilaabeen horta markii hore inay khaarijiyaan, Cabdiwahaabow, saynis yahanada ayay bartilmaameysan jireen. Tusaale ahaan saynis yahanada hubka nuclearka iyo hubka biologicalka iyo khubarada madaragtay inta badan aqoon-yahanka ah ayay ilaa iyo sanadkii 2015-kii wixii ka dambeeyey ay khaarijinayeen. Tusaale ahaan laga soo bilaabo ninkii Muxsin la odhan jiray Fakhrizada oo la dilay November 2020-kii. Waxaad ogeyd ninkii Mansuur Azagi la odhan jiray, Saciid Borji, Cali Buki, Maxamed Mahmi Tranjani, Axmed Razi Sulfiqaar Daryani iyo Cisaar Dalilama ninkii la odhan jiray ama Dabdabai. Marka intaas waxay ahayn saraakiishii ugu waaweynida xagga sayniska. Qolada labaaday bartilmaameysanaya waxay ahayd qolada hoggaanka sare oo iyaguna u qaybsan qolada shuurada iyo qolada fulinta ee dowladda. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolada ciidamada. Bal imika u fiirso, Cabdiwahaabow, Ayatollah Cali Khamenei markay ka takhaluseen, Ayatollah Cali Khamenei markay ka takhaluseen, waxaa ka horreeyey madaxweynihii Ibraahim Ra'iisi oo ninkii diyaaradda lagu qarxiyey. Ninkaasi shil caadi kuma dhiman baa laleeyahay, waa la qarxiyey baa laleeyahay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Baqar, waxaa ka mid ah Qolaan Xuseen. Gruubkaasi waxay ahayn gruubkii ugu waaweynaa xagga madaxda ee hoggaanka siyaasadda. Haddaynu, Cabdiwahaab, oo tusaale usoo qaadano hoggaanka ciidamada qaranka raggii la laayay, waa Qaasim Suleymaani baa ka mid ahaa, waa taliyihii guutooyinka Qudus ee bariga dhexe u qaabilsanaa. January 2022 baa laga takhalusay. Ismaaciil Qaani baa ahaa ninkii la dilay dhowaan, waa taliyihii guud ee guutooyinka Qudus. Xuseen Salaami waa taliyihii guud ee ciidamada ilaalada kacaanka. Maxamed Baqaari, taliyihii guud ee ciidamada Iiraan oo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Ghulamaani Rashiid ninkii la odhan jiray waa taliyihii guutada loo yaqaanay Khatam al-Anbiya ama Khatam al-Anbiya Central Command. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Amiir Cali Xajizaada oo ahaa taliyihii ciidamada cirka. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Behnam Sharyani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Qudus. Intaasoo dhan waa taliyayaashii guud ee la khaarijiyey 2020-kii ilaa iyo 2026-ka. Marka markaad waxaasoo dhan isku soo duubtood eegto, Cabdiwahaabow, waxaa muuqanaysa in gruub kasta oo la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil oo gudaha Iiraan ku sugan ay xog rasmi hayaan goobaha lagu shiro, goobaha ay seexdaan, goobaha talooyinka lagu kala qaato ee wax badan ay ku shirayaan, dhammaan waa lala joogaa. Imka tusaale ahaan taliyihii sirdoonka ee la dilay maanta, waxaa la leeyahay markii la khaarijinayey wax ka yar 10 tallaabo ayuu u jiray ninka la yidhaahdo nin ayuu 10, yani 10 tallaabo wax ka yar buu u jiray nin la sheegay inuu xogta bixinayay oo satellite ku hagayey gruubkaasi kusoo hagayay. Marka waddankan aad baa loo dhex galo, sida madaragtay xarku uu birta u dhex galo ayay dhex galeen. Waxaana muuqanaysa hadhow in waddankani uu dumo hoggaan la'aan, military la'aan iyo awood la'aan. Waayo shacabkuna hadhow markaa dhibaatadaasi udun waday qaadanayaan, waana ujeeddada Israa'iil iyo Maraykanku ka leeyihiin in marka hoggaanka sare la gumaado, dabeetna hadhow qaacidada hoose lala tacaamulo oo la yidhahdo: "War waddankiina yaa laydin badbaadiyey, noo ogolaada annagana inaan waddanka xiriir la yeelano, sidaa markaa ku joojisaan hubkiina iyo awoodiina aad uga tanaasushaan."
Oo ay u dhiibtaan cid markaa iyaga u hoggaansanta ay u dhiibaan xukunka iyo talada dalka.
Marka cid iyaga u hoggaansanaya ay markaa ay keensadaan. Marka waqti bay yar qaadan doontaa baa laleeyahay taasi, laakiin mar haddii sidan xaaladdu ay ugu adag tahay Iiraan iminka, Cabdiwaahi, waxa leeyahay haddii ay military ahaan ku wajihi lahaayeen oo keliya, waqti dheer bay qaadan lahayd, iyaguna iska caabin badan bay samayn lahaayeenoo taariikh ahaan dalkan waxaa lagu yaqaanaa dadkan reer Beershiyaanka ee Iiraaniyiinta inay yihiin dad adkaysi leh oo aad u adag oo madax rag oo dagaalkana ku fiican. Marka si ay siyaasadda uga meeraystaan reer galbeedka iyo Israa'iil, waxay awoodda saareen in toos loo laayo madaxda, saraakiisha ciidamada, sirdoonka, saynisyahanada iyo madaxda guud ee xagga diimaha.
Way hadda madaxdii waa kanoo beegsi baa ku socda, intii khubarada ahaydna iyo hoggaankii sare ee siyaasaddana meesha waa ka baxeen. Mustaqbalka dalku muxuu ku dambayn doonaa baa laleeyahay, oo ma isdhiibi doonaa in hadda kuwan xukunka haya sida Mujtaba Khamenei iyo tiimkiisu, mise weli way sii madax adaygi doonaan oo waxay diyaar u ahaan doonaan beegsiga iyo duqaymaha socday aan la garanayn xilliga ay istaagayaan?
Markaad eegto, Cabdiwahaabow, falanqaymaha wararkan dhexdhexaadka ee kasoo baxay oo dalalka dhexdhexaadkii wararka ka keenaan inta badan waa Ruushka iyo China iyo dalal badan oo adduunka warbaahintoodu dhexdhexaad ka tahay qadiyaddan. Hadaad yar daawato falanqeeyayaasha marka ay marti qaadayaan, waxaad ka garanaysaa in la leeyahay weli waqti bay qaadanaysaa in deg deg dhibaato weyn marka oo burburi ay ugu timaado. Iska caabinta way sii wadi doonaan, laakiin waxaa laga fikiraya ilaa intee bay gaari doontaa, ilaa intee leeg bay markaas ay nimankani sutda usii hayn doonaa oo ay mitidkaas kusii jiri doonaan, iyagoo kala shaki durba bilaabmayo, golona golo maanta aanu la fadhiisan karin ama madaxdii ayna shir isugu iman karin. Marka meel adag bay runtii xaaladdu maraysaa, waxaana u muuqataa imika inay soo gaaban doonto, laakiin waqti ay qaadanaysan ay garanayn.
Qorshaha Israa'iil ma wuxuu ku kooban yahay baa la leeyahay duminta Iiraan iyo in waddanka xukunka laga tuuro, mise ujeedooyin kale oo ka dambeeyaa jira iyo tallaabooyin xigo ay qaadayaan?
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa su'aal muhiim ah runtii marka strategically looga hadlayo qadiyadan. Israa'iil iyo Maraykanku qorshahan imika waxay ka shaqaynayeen balay 5-tii sane ugu dambeeyey sidii loo wajihi lahaa Iiraan, kadibna maxaa xiga la isku weydiin lahaa. Marka waxaa jira qorshe weyn oo u qarsoon reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil, oo ah wixii loo yaqaanay xaqiijinta Israa'iil alkubra ama Israa'iilshii weyneyd oo u dhaxaysa webiga Niil iyo webiga Furaat. Marka waa webiga Niila Masar ee dhulkaas maaragtay bilaad Masar iyo ilaa iyo Furaat oo ah ilaa iyo Syria, Ciraaq intaa u dhaxaysa. Marka Great Israa'iil in la diyaariyo taasi markaasay u suurta gasho, waxay leeyihiin markaynu Iiraan ka takhalusno yaa caqabada nagu ah. Marka caqabada koowaad imika waxay isla garteen inay tahay waddanka Turkiga. Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyay aad ogeyd inuu horumar weyn ka sameynaya dhinacyada militariga iyo dhaqaalaha iyo guud ahaan awoodda uu ku leeyahay mandiqadan Bariga Dhexe ilaa iyo Bariga Afrika waa kan soo gaadhay. Marka waxay leeyihiin diiradda labaad waxay saaran tahay Turkiga, laakiin Turkiga ulama macaamili doonaan baa laleeyahay inay awoodo military iyo sidan oo kale ama cunaqabateynayo waxa ay ku qaadaan, laakiin waxay doonayaan inay awood ahaan u daciifiyaanoo ninkan Erdogan haddii uu imika meesha ka baxo kadib markaa cid ayagu doonayaan ay meesha la yimaadaan oo ay saa u wajahaan. Waayo xaggan kalena way ka degeenoo isbahaysi bay ka samaysteen dhinacan wadigoo Greega, Qubrus ilaa dalalkaas oo dhan, ilaa dalalkan Balkaniska waxay ku leeyihiin isbahaysiyo waaweyn. Xaggan kalena waa kuwa usoo tallaabay oo dalalkan maaragtay Khaliijka ku teedsane ilaa iyo Cumaan, ilaa dhinacan kale ilaa Somaliland, waa kuwan dhinacan doonaya inay saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan. Marka waxay doonayaan ubucdaas inay bariga dhexo dhinacan gacanta ku qabsadaan. Cidda labaad marka ay wajahayaanna ay noqoto inay daciifiyaan awoodda Turkiga iyo danihiisa uu ku leeyahay wadan Bariga Dhexe iyo guud ahaan qaarada.
Marka haddii ay Turkiga ka takhalusaan, dalalkan Carabta ee Sacuudiga iyo hadda intan xudunta waa Barigan Dhexe, qorshahoodu ma waxa weeyaan baa la leeyahay in ay iyagana hoggaan ay iyagu samaysteen ay u dhiibaan oo ay ka takhalusaan kuwa hadda jooga, mise kuwan uuni inay noqdaan kuwo hoggaansan oo iyaga awaamiirtooda fuliya oo ay Israa'iil dusha sare ka maamusho?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan. Walaal, dalalka Khaliijka iyo guud ahaan dalalkan Carabta ee kale Bariga Dhexe marka horeba muddo dheero 100 sano ka badan wadiga waashay gacanta ugu hayeen Maraykanku. Maraykan haddaad maqashana waa kuwana waa qeyb bay ka yihiin nimankan. Marka muddo dheer baa iyaga istiraatiiji ahaan gacanta lagu hayay, shidaalka iyagaa usoo saaray, madaxdan dalalka Carabeed xukuma maaragtay qoysaska ah iyagaa weligoodba gacanta ku hayoo sameeyey. Tusaale waxa kugu filan boqortooyada Sacuudi Arabia, waxa sameeyey oo dejiyey oo gacanta ku qabtay waxay ahaayeen waa Ingiriis. Marka dalalkan oo dhan gacantay ku haystaan, mid kastoo imanaya oo weliyo caadi ama dhaxal suga ah iyagaa soo barbaariya, iyagaa og xilligu imanayo, waqtigay gacanta waqtigay qofku bedelayaan. Xataa waxay gaadheen heer ay isbedelaan oo ninka dhaxalka boqortooyada sir ahaan ama ab ahaan u leh hadday fahmi waayeen mid kale u wareegaan oo qoyskooda ka mid ah, oo ama ilma adeerkii ama mid kaloo u adeer ay ku wareegaan iyagoo ogol yihiin. Marka kuwan iyaga waxba iskagama tirinayaan, horey gacanta ugu haysteen. Cid ka madax banaanaanayso maanta ka cararayso gaar intay isku taagto uga sheegan karaysaana ma jiro. Oo waad yarkii imika daraadoo kale waxay soo baxayey yarkan Maxamed bin Salmaan ee maamula imika Sacuudi Arabia, mar walba Maraykanka wuxuu ku codsanayay in duqeynta la xoojiyo oo Iiraan deg deg loo weero. Marka khatar buu isna u arkayay moogtahay shiicadan dalalkan mandiqa sharqiya ee bariga maaragtay Sacuudiga, dadkan shiicada degan buu islaamay kugu kici doonaan. Marka aad bay u necbaayeen Iiraan dalalkan Khaliijka oo dhani. Marka waxay muujinaysaa imika kuwan waxba iskagama tirinayaan, gacanta ku hayaan, iyagaana sidaa usii hogaamin doona, shidaalkoogana iyaga gacanta ku haya. Mar walbana hubkay ka iibiyaan iyo suuqyadooda hubku waxay u furnaayeen inay dhaqaalo badan ka helaan. Marka iyaga gacanta ku sii haynay kuwaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo Xogaha muhiimka ah ee aad nala wadaagtay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo bahda guud ahaan Kaaramarda TV.